نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجمعة قال: باب لا يفرق بين اثنين يوم الجمعة. Baabun laa yufariqu, ma kala geynayo, ma kala kaxaynayo qofka soo xaadiray jumcada, bayna ithnayn, laba qof oo isgarab fadhisay ma kala fogeynayo, yowma aljumuca, maalinta jumcada. Yani aadaabta jumcada waxaa ka mid ah qofku markuu gurigiisii ka soo tago isagoo soo dahaaro qaatay, dahaaro kaamila, soo mayrtay, soo baraafuunsaday, yani axsana thiyaab soo xirtay, u soo qasday masaajidkii oo soo aaday, si ta'ani ah oo deganaasho ah oo sakiina u soo socda, masaajidka markuu soo gaaro soo galo, xaythu intaha almajlis inuu fadhiisto oo uuna dadka ka soo taltallaabsan ama uuna kala kaxayn. Labaduba waa adaa, waa dhib weey, labaduba waa adaa. Waliajli dalika waxaa la wariyey, nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga khudbada akhriyayo mimbarka saaran ayaa nin soo galay, markaasuu dadkii ka taltallaabsaday. Markaabuu nabigu ku yidhi: "Ijlis faqad aadayta", fariiso oo dadka ka fariiso, dadkii waad dhibtay. Marka yani tafriqada oo dhibku ka imaanayo yani laba siyoodba way tahay. Dadka qaarkood waxay sameeyaan inuu maaragtay wuxuu rabi lahaa gudbo, markaasuu laba qof oo meel fadhisa xoogaa wuxuuna isleeyahay yaadan ka tallaabsan, labadoodiibu intu midna gacantan ku qabto, midna gacanta ku qabto, saa u kala kaxeeyo uu gudbi. Marka ayadaa ka dhib badan lafteeda tallaabsashadaad ka tallaabsa lahayd, iyo inuu inta isku soo maqmakeeyo meel aan qaadin. Weliba dad waxaa jira Ilaahay awood siiyey maaragta oo ka ballaaran, inuu midna xagga u jiiro, midna xagga u jiiro, isagu meel bannaysto. Labadaba waa adaa. Marka umuurahaasoo dhan waxaa la rabaa inuu qofku inuu iska ilaaliyo. Nacam. Ibnu Wadiica qaala xadathana Salmaan Alfarisiyu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: man اغtasala yowma aljumuca watadahara bima istataaca min tuhrin ثuma addahana aw massa min طiibin ثuma raaxa falam yufariq bayna اثنayni fasallaa ma kutiba lahu ثuma kharaja alimaamu ثuma ida kharaja alimaamu ansata gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumucati alukhraa. Xadiidkan waa noo soo hormaray abwaabtan, abwaab aljumca. Ibnu Wadiica magaciisu waa Cabdullah, Cabdullah ibnu Wadiica wa taabici. Qaala xadathana Salmaan Alfarisi, waa saxaabigii mashhuurka ahaa. Qaala wuxuu yidhi Salmaan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man ightasala, qofkii mayrta. Man ayaa laga cabiray, man yani qof kastay ku dhacaysaa. Man ightasala, qofkii un qubaysta, wuxuu ahaadaba, yowma aljumucati, maalinta jumcada, oo watadahara bima istataaca min tuhrin, dabadeedna Dahaaro iyo nadaafo qaata intuu awoodo. Dee iqtisaalku waa dahaaro oo weysadu waa dahaaro. Marka hadda dahaaradani marka waxay ku dhacaysaa laba shayba: qofkiiyo isnadiifiya oo waxyaalihii mashruuca ahaa in la iska nadiifiyo, cidiyaha in la iska jaro, shaarubada in maaragtay la gaabiyo, timaha hoose in la xiidho, kuwa meelaha laabantida ku yaalla iyagana la rifo. Waxyaalahaas oo dhan kulligood waa min atadahur. Saa isu tadahura intuu awoodo oo tadahur ah, dahaaro, dahaaro qaadasho, dahaaro qaato. Uma dahana, dabadeedna subkada oo timihii saliidaysta iyo garkii iyo yani uu isqurxinaya un, yatajamal. Aw masa min tiibin, ama baraafuun isbaraafuuniya. Uma marka ka bacdi meesha waxaa ku jirta marka walabisa axsana maa yajidu min alalbisa, wuxuu heli karo waxa ugu wanaagsan oo dharana ugu qurxoonna uu labisto. Yani gaayat atajamul, yatajamal gaayat atajamul, liannahu ilaahay buu hor istaagaya subxaanahu wa tacaala. Nacam. Uma raaxa, dabadeedna dhaqaaqa oo aada, yani muxuu ahaa, masjidka. Raaxa bimacnaa dahaba. Xaggee aaday? Masaajidkii iyo jumcadii. Oo markuu masaajidkii soo gaadhay, falam yufariq, aan kala durkin, kala caydhinin, bayna ithnayni, laba qof, laba qof oo isgarab fadhisay aan sidaa yeelin, ee meel furjaahee safka ka bannaan hadduu arko qaadana uu fadhiisto, haddii kalena meesha safka ku dhammaado uu fadhiisto. Oo fasallaa, markaa tukada, maa kutiba lahu, wixii Ilaahay u qoray inuu tukado. Yani qofku markuu masaajidka yimaado waxaa u furan inuu salaad tukado. Yani qabla aljumuca salaadda la tukanayahay ma xadidna. Low faradnaa maalan qof mubakir ahaaye aroor subaxnimo horey soo gaadhay masaajidka ee salaad u istaagay, wuu wadayaa hadduu rabo ilaa imaamku uu soo baxo masaajidka uu mimbarka fuulo. Yani waqtiyaalka kale oo aan jumcada ahayn, waqti waxaa jirtay salaaddu ay manhiyun canhu tahay. Waa goorma? Waa markii qoraxda ay istaagto samada bartankeeda intaynan zuulin. Hadda isaga waxaa la yidhi fasallaa maa kutiba lahu uma idaa kharaja, yani salaadda wuu wadi karaa ilaa imaamku intuu soo baxo uu mimbarka fuulo. Yani salaadana markuu mimbarka fuulayo imaamku waa cinda zawaal, markii zawaalka uu dhaco oo waqtiga uu soo galo jumcada, ila waqtiga jumcada iyo waqtiga duhurka waa isku mid. Marka salaada ka horeysa qabla aljumuca, intaan jumcada la tukadan, qabliyada waa furanta, waa furan tahay. Fasalla maa kutiba lahu uma idaa kharaja alimaamu, haddii imaamku soo baxo, uu soo yani soo baxo, waxaa laga wadaa oo mimbarka u soo baxo inuu fuulo, de markaa uu ansata, aamuso, salaadiina waa joojinayaa waana aamusaya, waxaa la dhegaysanayaa wacdiga. Sidaa darteed hadal waa mamnuuc inta masaajid, inta imaamku khudbada uu akhrinayo hadal lama ogola. Qof hadlaya xataa haddaad tirada aamus, ismigii iyo dembigii waad la wadaagsan. Aamus ha odhan, shib iska dhe, wuxuu rabo ha sameeyo, maaragta, wa ilaa laqwi bay noqone, laqwiguna ajarkii jumcaduu baabi'inaya. Waad aamusee, wacdiga imaamku sheegayo, khadiibku akhrinaya dhegaysane. Qofkii sidaa yeela marka intaa wada kulansada, gufira lahu, waa loo dhaafi, maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa. Yani maa baynahu ay maa bayna yani hada ashaksi wa huwa fi yowmi aljumuca, maalin jumcaad buu joogaa, ilaa jumcadii kale. Jumcadii kale waa jumcadii soo dhaaftay wey. Bardu jumcadii hore iyo jumcadan dhexdooda qofku dunuub badan buu la imaanaa, soo ma? Jumcadana lagu dhaafi. Waliajli dalika nabiga sala allahu alayh waali wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: aljumucatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat. Yani jumco ilaa jumca, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale waa mukafiraat, Ilaahay baa ugu dhaafay. Waa fadli Ilaahay ummaddan muslimiinta uu yani waxa weeyaan ku manaystay. Ilaahay haynoo dhaafo. Laakiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbalo camalkaagii oo.
Oo camalkaagu uu noqdo mid Ilaahay kuugu dambi dhaafo, kugu dahiro, ayaa waxay u baahan tahay yacni danayn gooniya inaad camalka adiga siisid. Bal inta hadda jumcada la isdaba dhigay, bal eeg, si gooniya inaad u danaysid ood ogaatid maxaa Ilaahay camalka ku aqbalayaa oo marka uu noqonaya camalkaasi mid adiga ku dahiro, dembigaagii lagaga dahiro. Midda ugu weyn oo la ilaalinayahina waxaa weeyaan, oo shardiga koowaad ihi, camalkaagu inuu liwajhi Illaahi yahay, nabigiina looga daydo sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Marka baabku wuxuu ahaa laa yufariqu bayna ithnayni yowma aljumuca, laba inuunan kala durkinaynin maalinta jumcada. Waa dhici kartaa laba qofoo isku dhow dhexdoodana meel yari ka bannaan tahay, laakiin ayna ku qaadin. Haddii kani xagga u durko, kanina xagga u durkana ay ku qaado, laakiin waa inaad biidnihim, iyagoo inaad idan weydiisataa ood u ishaartaa, bas isagaaba kuu banaynayo, kuu durkayo. Waa tafasux, maaragta, tafasux weeye. Nacam, la isu balballaariyo, la isku dhadhowaado. Marka baabkan meeshuu xadiidka uga daliishaday waa xadiidka meesha uu nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam: uma raaxa falam yufariq bayna ithnayni. Nacam. Baabun laa yuqiimu arajulu akhaahu yowma aljumucati wayaqcudu fii makaanihi. Tanuna tii hore ka daran. Laa yuqiimu arajulu, ninku ma joojinayo, ma kicinayo, akhaahu walaalkiis. Ilaa qofka muslimka ah masaajidka kula joogahay waa walaalkaa, waa walaal wey. Nacam, walaaluhuna sida badan yani mucaamalada ka dhaxaysahay waa isjacayl iyo isu doorid, sooma? Marka inaad walaalka inta ka kicisid, maaragta, meeshii uu fadhiyey yowma aljumuca, wayaqcudu fii makaanihi, oo meeshuu ka kiciyo isagu fadhiisto, waa kicinayaa meeshuu maarata muxuu fadhiyuuna fadhiisanaya. Waxaa u badan odayaashan oo kale ah, wiil yaroo dhalinyaro ah oo masaajidka soo hormara, safka jooga, maandhow ka kaca uu leeyahy, waa ka kicinaya, waa iska fadhiisanaya. La, hadduu isagu kaaga kaco kugu ixtiraamo, nacam, laakiin ka kac, waxaad doonaysu wiilku doonaya. Waliajli dalika, xaqiiqatan, waagaan carruurta ahayno masaajidda aan imaan jirnay, in sidaa naloo bixiyo aad baan u nici jirnay, qalbigana xanuuni jiray. Marka ma aha marka qofkii muslimka aha inaad walaalka ah oo walaalka ficlan. Laa yuqiimu alrajulu akhaahu yowma aljumuca, maalinta jumcada ma uu kicinayo, wayaqcudu fii makaanihi, makaankiisana uu fadhiisto. Maalinta muxuu aha jumcada keliya xataa kuma gooni ahay, waa caam, waa caam, laakiin jumcada sidaa u badanoo ilaa masaajidku jumcada waa ciriiri, soo ma? Dadkaa ku badan, marka jumcaday u badan tahay in la iska kiciyo. Ibnu Jurayj qaala: samictu Naafican yaquulu samictu ibna Cumara radia allahu canhuma yaquul: naha الnabiyu sala allahu alayhi wasalam an yuqiima alrajulu akhaahu min maqcadihi wayajlisa fiihi. Qultu linaaficin: aljumuca? Qaala: aljumucata wagayraha. Nacam. Ibnu Jurayj huwa ismuhu Cabdulmalik ibnu Jurayj Almakki. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi: samictu Naafican, waa mawla Cabdullahi bni Cumar, yaquulu, isagoo odhanayo: samictu bna Cumara radia allahu tacaala canhuma, mawlihiisii, sayidkiisiibuu cilmiga ka wariyey oo Cabdullahi bni Cumara. Ibni Cumar baan maqlay oo yaquulu odhanayo: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa nahiyey oo diiday, dadka ka reebay, an yuqiima arajulu, ninku inuu kiciyo, joojiyo, akhaahu walaalkiis, min maqcadihi, yani makaankuu fadhiyey. Maqcadku waa makaanu ljuluus, meeshii uu fadhiyey inuu ka kiciyo oo wayajlisa fiihi, uu markaa fadhiisto. Qultu waxaan idhi buu yidhi, waxaa qultu odhanayaahi waa Cabdulmalik ibnu Jurayj. Qultu waxaan idhi linaafic, waxaan u idhi: aljumuca, jumcada miya? Markaasuu ku jawaabay Naafic: aljumucata wagayraha, jumco iyo kayrkeedba, jumco iyo kayrkeedba. Qof kaa soo horeeyey oo makaan uu fadhiya aad ka kicisid ee markaa aad fadhiisatid waa manhiyun canhu, waa manhiyun canhu. Hadduu adigu kaaga kaco kugu ixtiraamo, laa ba'sa, laa ba'sa, min gayri an tuqiimahu anta. Maadaama xadiidku marka uu caam yahay, Oo jumco iyo kayrkeed uu yahay. Mas'alada baabka siduu u caqiday ninka la yidhaha Imaam Albukhaari waa yowma aljumca, laa yuqiimu arajulu akhaahu yowma aljumuca, hayra yowmi aljumca ma sheegin. Xadiidka marka yowm aljumuca kama muuqato, laakiin xaqiiqatan waxaa jira riwaayad baa jirta Imaamu Muslim raximahu llahu tacaala uu soo bixiyey oo lafdigeedu ahaa, waana xadiidi Jaabir buu ahaa, kani waa xadiid Cabdullahi bni Cumar min xadiidi Jaabir oo Muslima fi saxiixi Muslim, uu nabigu leeyahay: laa yuqiimanna axadukum akhaahu yowma aljumuca, ma aragta, yowma aljumuca, uma yukhaalifu ila maqcadihi fiihi walaakin yaquulu tafasaxuu. Axad adinka idinka midihi yuunan kicin uunan ka istaajin walaalkii maalinta jumcada meeshii uu fadhiyey, ee marka uu isagu u daba maro oo meeshii uu fadhiisto, laakiin waxaa tidhaahdaa tawasacuu, tafasaxuu, xoogaa kala durka, kala durka, meelii banneeya, saas waa bannaantaha, laakiin iga kac aan fadhiiste maya. Marka Imaam Albukhaari xadiidkaasuu milicsanaya markan uu leeyahay laa yuqiimu arajulu akhaahu yowma aljumuca. Nacam, lafdigaa marka waa soo arooray min xadiidi Jaabir, laakiin waa caam, ama masaajidka ha ahaato ama maqcad kale ha ahaato, kaba soo qaad meelaha dadku ku wada kulmaan, sida baabuurta maaragtay muxuu ahaa oo naqliga caamka ah oo kale, baabuurta dadka qaada, dadka gurta oo naqliga caamka, qof meel fadhiyo war ka kac anaa fadhiisanaye, maya. Nacam, ya aadaab maaha, aadaab maaha, waana nooc min adarara. Labuu mid yahay qofka odhanaya ka kac, imaa kibir inuu ku jiro, kibriguna waa sifa xun, soo ma? Hada qabiix. Nacam. Wa ima inuu damac ku jiro iyo hunguri xumo oo isagu isu rabo meesha, fa huwa aqbax min alkibri aydan, labadaba marka.
Sheekh Muuse, haddii la yidhahdo maandhow iga kac, ma taagnaa kare.
Markii maalan ha yani qofka uu dhib iyo xanuun hayo, ha macquul, oo marka waa warsato kaa yeelo, laa ba'sa bidalika ayضa. Baab aladaani yowma aljumuca, baab aladaani yowma aljumuca ay mashruuciyatuhu. Jumcada waa loo aadaamaa, soo ma? Waa loo aadaamaa sida salaadaha kale loogu aadaamaa, bal qur'aankay ku soo aroortay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illah. Iyo waqtiga, waa waqtigee waqtiga la aadaamayo? Baabu aladaani yowma aljumuca. الزهري عن السائب بن يزيد قال: كان النداء يوم الجمعة أوله إذا جلس الإمام على المنبر على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما، فلما كان عثمان رضي الله عنه وكثر الناس زاد النداء الثالث على الزوراء. قال أبو عبد الله: الزوراء موضع في السوق بالمدينة. Nacam. Zuhri Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri can Asaa'ib ibni Yaziid, magaciisoo kaamilihi Asaa'ib ibni Yaziid ibni Saciid Alkindi, wa kaana min sigaari asaxaaba, saxaabadii nabigu ka mid ahaa, laakiin kuwoodii yaryaraa. Aabbihiis baa xajisiiyey caama xajati alwadaac maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, isagoo 7 sano jira, 7 sanawaat. Markuu nabigu ka soo noqdayna sala allahu alayh waalih wasalama, xajkaas intuu nabigu noolaa wax yar bay ahayd, wuxuun 2 bilood iyo ka yar. Nacam, 50 hamiin iyo wax saasoo kaleetaa lagu qiyaasaa. Nacam, wuxuuna ka mid ahaa saxaabadii cumrisay, 91-dii buu gaaray hijriyada. Nacam, marka dadkii ugu yaryaraa saxaabada oo ugu cumriga dheeray buu ka mid ahaa. Marka wuxuu leeyahay Asaa'ib ibn Yaziid raximah llahu tacaala: kaana annidaa ay aladaan buu ka wadaa, Aadaankii Ilaahay aayadda ku sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca. Aadaankaas Ilaahay kitaabka ku sheegay wuxuu ahaa yowma aljumucati, maalinta jumcada, awaluhu bilowgiisu ida jalasa alimaamu cala almimbar, markii imaamku uu mimbarka ku fadhiistuu ahaa, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqtigii nabiga, wa Abi Bakrin, ay wa cahdi Abi Bakrin, Abu Bakr waqtigiisii, wa Cumara radia allahu canhuma, Cumar waqtigiisii, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam waqtigiisii iyo labadii khulafe oo Abubakar iyo Cumar waqtigoodii, aadaanka jumcadu wuxuu ahaa markii uu imaamku mimbarka fadhiisto. Falama kaana Cuthmaanu radia allahu canhu, markii Cuthmaan uu khilaafada qabtay, wa kahura annaasu, dadkuna ay bateen, zaada wuu ziyaadiyey annidaaa athaalitha, yani aadaanka saddexaad, cala azawraa, mowdica Zawraa la yidhaahdo ayaa laga aadaami jiray. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah waa shaykhu Albukhaari, Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari. Qaala Abu Cabdillaah: azawraau mawdicun bisuuqi bilmadiina. Mowdic wuxuu ahaa suuqa Madiine ku dhex yaalla oo masaajidkaba ka fog, waana meel waxay ahayd murtafica. Halkaasuu inta mu'adinku tago ayuu adaami jiray qabla an yajlisa muxuu ahaa alkhatiib. Wixii markaa ka dambeeyey saasay ku socotay. Marka saasay ku socotay. Idan marka waxaa weeyaan waxaan arki doonaa hadda zaada alnidaa athaalitha buu yidhi. Jumcadu ma saddex aadaan bay leedahay? May, waa laba aadaan iyo iqaamada, soo ma? Iqaamada marka lagu daro waa saddex aadaan. Marka maaragta, marka aadaanka koowaadi oo waqtigii nabiga, markii waqtigii nabiga iyo Abubakr iyo Cumar waxay lahayd aadaan iyo iqaamo. Aadaankaasi wuxuu ahaa markuu imaamku uu mimbarka fuulo aadaanka la aadaamo, kaasuu ahaa, iyo iqaamada bis. Cuthmaan baa wuxuu ku siyaadiyey aadaan kale, aadaankaasoo ka hor ah waqtiga muxuu ahaa imaamku uu soo baxo. Maxaa yeele dadkiibaa batay, si dadka loo ogeysiiyo. Sabab kalena waa leedahay. Hore waxaan ku soo marnay abwaatii hore, Cumar oo khudbaynaya ayaa nin waxaa soo galay min almuhaajiriin aluwal ayaa soo galay. Markaasuu yidhi: ayata saacata haadihi? Cumaraa ku yidhi oo mimbarka saaran isagoo ku canaananaya, saacaddaad socotaahi maxay tahay? Markaasuu ku yidhi: shuqiltu, marka waa la mashquuliyey, waxaan uun ku baraarugay aadaankii. Cusmaan buu ahaa, ha soo ma aragti? Marka wax kalaba ima fududaan, waa soo weysaysoon keliya, waa soo orday. Markaasuu yidhi haddana weyse keliya, soo ma aragti? Sababtaasina waa jirta. Cusmaan ay ahayd ninkay ku dhacday. Marka si arrintaas ku dhacdoo kale ayna dadka muslimiinta ugu dhicin buu ku ziyaadiyey. Marka ayib, su-aalaa ka dhalatay marka meeshaan. Ma dhici kartaa inaanu nidhaahno Cuthmaan zaada adaanan thalith aanu nabigu ogeyn sala allahu calayhi wasalama, walaysa cala asunna, bal huwa bidca? Sidaa darteed wax kastoo khayr loo arko waa la bilaaban karaayo oo bidca waa lagu dhaqmi karaa. Ma laga yaabaa in la yidhaahdo? La, la. Alkhulafaau araashiduun camalkoodu muxuu yahay? Sunna. Nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidkii Cirbaad ibni Saariya uu lahaa: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam mawcidatan baliigatan wajilat minha alcuyuun, wajilat minha alquluub, wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa kaanaha mawcidatu muwadacin fawsinaa. Markaasuu nabigu wuxuu u dardaarmay taqwadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maaragta, usiikum bitaqwa Allahi, maaragta, iyo waaaca, Ilaahay taqwadiisiina is adeeca. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waman yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii niin noolaada Wuxuu la kulmi doonaa khilaaf badan oo diinka xaggiisa. Maxaa looga badbaadayaa? Calaykum bisunnatii, haye, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Idan Cuthmaan min alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, oo sunnadii qoladu sunnadooda nabigu noo dardaarmuu ka mid ahaa. Adif ilaa dalika saxaabadii joogto oo idil kulligood waa ku waafaqeen. Idan wuxuu noqday ijmaac bayna asaxaaba kullihim, soo ma? Waa sunne, ogaada. Marka qofna ma daliishan karo, ma dhihi karo Cuthmaanba aadaan buu ziyaadiyey, anigu waxaan rabaan ku ziyaadinaya, waxaan jeclaaday inay khayr ila yihiin oo kale waa ku ziyaadi kara. La, diinku waa ku dayasho, diinku waa ku dayasho. Waxyaalaha adduunyada haa, waxbaad iqtiraaci kartaa, soo ma aragtid, ood ibdaac ku samayn kartaa, laakiin diinka, walaa siyama alcibaadaat, la. Nacam. Ayib, wixii intaa ka dambeeyena ilaa yowmina haada saasaan ugu dhaqanaa, soo ma? Ilaa yowmina haada saasaan ugu dhaqanaa. Baabu lmuadini alwaaxid yowma aljumuca. Baabu lmuadin, muadinka, baabu lmuadini alwaaxidi yowma aljumuca. Hal muadin maalinta jumcada in la yeelan karo, muadinayna waa la yeelan karaa. Oo waqtiga Cuthmaan ninka Zawraa mawdacaas ku ka aadaamayay, ninka masaajidka ka aadaamaya, labay kala ahaayeen. Hal muadinna waa la yeelan karaa, nacam, laa ba'sa. Azuhriy, azuhriyu yani Moxamed ibn Muslim Azuhri, can Saa'ib bni Yaziid Azuhriyu, ya-da goda, nacam, markuu ibtida yahay waa la godaya. Can Saa'ib bni Yaziid أن الذي زاد التأذين الثالث يوم الجمعة عثمان بن عفان رضي الله عنه حيين كثر أهل المدينة ولم يكن للنبي صلى الله عليه وسلم مؤذن غير واحد، وكان التأذين يوم الجمعة حين يجلس الإمام، يعني على المنبر. Waa isla xadiidka hadda noo soo hormaray. Wuxuu leeyahay Asaa'ib ibnu Yaziid ana aladii zaada ata'diina athaalitha, kan ziyaadiyey aadaanka saddexaad, yowma aljumuca, yani aadaanka saddexaad min xaythu almashruuciya, laakiin waa aadaanka koowaad min xaythu azaman. Maalinta jumcada hadda marka la aadaamayo, aadaankee horeeya? Ya labada aadaankee horeeya? Kan ka midka dadka loogu yeerayo hore Cusmaan ziyaadiya horeeya, laakiin hadda wuxuu ka hadlaya min xaythu almashruuciya, aadaanka saddexaad buu noqonaa marka. Ayib, aadaanka saddexaad waxaa ziyaadiyey yowma aljumucati Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu xiina kahura ahlu lmadiina, ahlu madiina markay bateen oo tiradoodu badatay, walam yakun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigii ilaahayna uunan, walam yakun lilnabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga ilaahayna uma ahaanin, muadinun gayra waaxidin, hal muadin wax ka badan ma una lahayn maalinta jumcada. Halka muadin oo markii nabigu uu fadhiisto sala allahu alay wasalam mimbarka aadaama, aadaana oo Bilaal ahaa ayuu lahaa. Laakiin guud ahaan laba muadin way jireen. Cabdullahi bni Ummi Maktuum nin la yidhahdaa jiray oo waqtiga nabiga aadaami jiray. Waxaa ka mid ahaa Bilaal, weliba salaada fajarka laba kala aadaami jirtay, aadaanka hore iyo aadaanka dambe. Nacam, ee jumcadu ka hadlayaa. Wa kaana ata'diinu yowma aljumuca, adaankuna wuxuu ahaa maalinta jumcada waqtigiisu xiina yajlisu alimaam, markii uu imaamku fadhiisto, yacni cala almimbar, mimbarka markuu ku fadhiisto. Ila imaamku marka ugu horeysuu yimaado mimbarka fuulo, inta dadka u soo jeesto oo salaamo ayuu fadhiistaa, soo ma? Muadinku goormo bilaabaa marka aadaanka? Markii imaamku fadhiisto. Markii imaamku fadhiisto unbuu muadinku bilaabaa aadaanka. Nacam. Baabun yujiibu alimaamu cala almimbari ida samica annidaa.
Yujiibu, wuu ajiibayaa, alimaamu, imaamku wuu ajiibayaa iyo khatiibkii, cala almimbari xaala kownihi uu yahay cala almimbar, mimbarka uu saaran yahay, idaa samica annidaaa, markuu aadaanka maqlayo. Ajiibitaankanu maxay tahay? Kitaab alaadaan waxaan ugu soo maray inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama: idaa samictum almu'adina aw annidaaa faquluu mila ma yaquul, ay mila maa yaquulu lmu'adin. Mu'adinku intuu leeyaho kale la dhaha, waa ajiibitaan. Markuu allahu akbar, allahu akbar yidhahdo, allahu akbar, allahu akbar, adiguna ka daba dheh. Marka khadiibku markaan uu mimbarka saaran yahay ma aamusnaanayaa mise mu'adinka wuu ajiibayaa? Wuu ajiibayaa. Naam, wuu ajiibayaa. Baabun yujiibu alimaamu cala almimbari ida samica annidaa. Abu Umaamata ibnu Sahl ibnu Xunayf, Abu Umaama ibnu Sahl ibni Xunayf qaala: samictu Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan wa huwa jaalisun cala almimbar, adana almu'adin, qaala: allahu akbar, allahu akbar. Qaala Mucaawiya: allahu akbar, allahu akbar. Qaala ay almu'adinu: ashhadu an laa ilaaha ila allah. Faqaala Mucaawiya: wa ana. Faqaala: ashhadu ana Muxamada rasuulu allah. Faqaala Mucaawiya: wa ana. Falama anqada ta'diina qaala: ya ayuha annaas, inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama cala hada almajlis xiina adana almu'adin yaquulu maa samictum minii min maqaalatii. Nacam. Abu Umaama waa kunyadiisa, magaciisa waxaa la yidhahdaa Ascad ibnu Sahlin ibnu Xunayf. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan, yani alkhaliifa saxaabi buu ahaa, weliba wuxuu islaamay yowma fatxi Makka maca abiihi, aabihiis Abi Sufyaan. Marka Mucaawiya bacda Caliy bni Abi Aalib, bacda Alxasan ibni Caliy bni Abi Aalib, markuu uga tanaasulay, isagaa khilaafada muslimiinta qabtay. Marka ninka la yidhahdo Abu Umaamata ibnu Sahl ibnu Xunayfa wuxuu leeyahay: Mucaawiya ibna Abi Sufyaan baan maqlay, wa huwa isagoo jaalisun fadhiya cala almimbar, mimbarkuu saaran yahay, inuu dadka wacdiyuu doonaya. Adana almuadin, muadinkiibaa aadaamay, Mucaawiyana mimbarkuu fadhiya. Qaala muadinku wuxuu yidhi: allahu akbar, allahu akbar, waa aadaamaya. Qaala Mucaawiya, Mucaawiyana wuxuu yidhi: allahu akbar, allahu akbar, bixaysu yasmacuhu alxaadiruun, yacni sawt ay dadka xaadirkaahi maqlayaan buu uu isaguna yidhi: allahu akbar, allahu akbar. Qaala ay lmuadin, muadinkiibaa wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah. Faqaala Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu yidhi: wa ana, anuguna, yani aniguna sidaasoo kalean odhan wey. Faqaala wuxuu yidhi muadinkii: ashhadu ana Muxamada rasuulu allah. Faqaala Mucaawiya: wa ana, ilaa nihaayat aladaan. Falama anqada ta'diina, muadinkii markuu dhammeeyey aadaankii, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: yaa ayuha annaasi, yaa ayuha annaasu, dadow, inii anigu samictu, waan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, calaa hada almajlis, yani mimbarkuu ku fadhiyaa, majlisku ishaarayana waa mimbarka, mimbarkan nabigoo ku fadhiya sala allahu calayhi wasalam baan maqlay, xiina adana almuadin, muadinku markuu aadaamay, yaquulu, nabiguu yidhi: maa samictum minii, waxaad iga maqasheen aniga oo min maqaalatii haadihi, kelimadaydan aan iri ah. Kelimaduu yidhi maxay ahayd? Markuu muadinku allahu akbar, allahu akbar yidhi, allahu akbar, allahu akbar buu ka daba yidhi. Markuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allahna wuxuu yidhi wa ana.
Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah wa ana, maqaaladaas u jeedaa. Sidaa darteed ayaa culummadu waxay leeyihiin fawaa'idda laga qaadanayo xadiidkan baa waxaa ka mid a, qofku hadduu yidhaahdo qof hadal yidhi aniguna sidaasoo kale hadduu yidhaahdo, isagoo ku dhawaaqoo kale inay la mid tahay, isagoo ku dhawaaqoo kale inay la mid tahay. Maxaa wuxuu ku gaabsaday wa ana, yani wa ana kadalika aquulu mithla dalik, aw wa ana kadalika ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Marka wa ana kadalika hadduu yidhaahdo, isagoo ku dhawaaqoo kale la mid tahay. Nacam. Baabu ljuluusi cala almimbari cinda ata'diin. Aadaanka jumcada, mu'adinku markuu aadaamayo, aadaanka uu adimayo, waa inuu fadhiyaa khadiibku. Khadiibkoo taagan maya, khadiibkoo mimbarka sii fuulaya maya, khadiibkoo soo socda maya. Markuu inta mimbarka fuulo uu fadhiisto, markaasaa la aadaamaya. Sidaa darteeda buu leeyahay baabu ta'diini cinda, nacam, cinda alkhudba. Baabu ta'diini maxaa ka horeeyay? Baabuljuluusi dheh, baabuljuluusi cala almimbari cinda ata'diin. Marka la aadaamayo imaamku waa inuu fadhiisto. Markuu fadhiisto ka bacdi ayaa mu'adinku aadaamaya. Ibnu Shihaabin ana Saa'iba bna Yaziid akhbarahu ana ata'diina athaaniya yowma aljumuca amara bihi Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu xiina kahura ahlu lmasjidi, wa kana ata'diinu yowma aljumucati xiina yajlisu alimaam. Isla xadiidkii Asaa'ib ibni Yaziid baa noo soo noqday, laakiin riwaayad kale ah, laakiin lafdi kaleo asagana ziyaada leh baa ku jira. Wuxuu leeyahay marka Asaa'ib ibni Yaziid ana ta'diina, adaanka athaaniya ee labaad. Markii horena muxuuna soo yidhi? Athaalitha, soo ma hayn? Athaalitha, athaalitha waa haddii lagu daro iqaamada, haddii lagu daro. Athaanina haddii iqaamada laga reebo labada aadaan ah, maaragta, buu thaani noqonaya. Yowma aljumucati, maalinta jumcada, amara bihi Cuthmaan, Cuthmaan baa amray ibnu Cafaan radia allahu canhu, xiina kahura ahlu lmasjid, ahlu masjidku markay bateen. Mar wuxuuna soo yidhi maaragta markii dadku batay, mar wuxuuna soo yidhi ahlulmadiina markay bateen, marna wuxuuna leeyahay hadda ahlulmasjid, wa kulluhum sawa. Soo maaragta, dadka ahlu Madiine ah oo masjidka imaanayay waa sii bateen, waqtigii nabiga intii joogto way ka bateen hadda. Nacam. Wa kaana ata'diinu yowma aljumuca, aadaanku wuxuu ahaa maalinta jumcada, xiina yajlisu alimaam, imaamku markuu fadhiisto, yacni calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam wa calaa cahdi Abi Bakrin wa calaa cahdi Cumar. Saddexdaa waqtiba markii imaamku uu fadhiisto bay ahayd. Idan marka Imaam Albukhaari cibaarada uu yidhi xiina yajlisu limaam ayuu ka qaatay aadaanku inuu dhacayo markuu imaamku fadhiisto ka bacdi, uunan ka hormaraynin. Baabu ta'diini cinda alkhudba. Kanna wuxuu ka wadaa aadaanka hore oo Cuthmaan soo siyaadiyey ma ahe, aadaanka labaad waa goorma? Waa khudbada, khudbada agteeda. Markii aadaankaasi dhammaadaba imaamka khudbadiibuu bilaabaya, inta istaago khudbadii bilaabaya. Baabu ta'diini cinda alkhudba, aadaanka khudbada, waqtiga khudbada ah. Isla xadiidkii Asaa'ib ibni Yaziid buu soo celiyey. الزهري قال: سمعت السائب بن يزيد يقول: إن الأذان يوم الجمعة كان أوله حين يجلس الإمام يوم الجمعة على المنبر في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما، فلما كان في خلافة عثمان بن عفان رضي الله عنه وكثروا أمر عثمان يوم الجمعة بالأذان الثالث Faudina bihi cala azawraa fahabata alamru cala dalik. Riwaayadihii horeo dhan tanuu ku daray marka maaragta riwaayadan ayaa fahabata alamru calaa dalika ku dartay. Ina aladaana, adaanka, yowma aljumucati, maalinta jumcada, kaana wuu ahaa awaluhu awalkiisu xiina yajlisu alimaam, markii imaamku fadhiisto, yani cala almimbar, mimbarka uu fadhiisto, yowma aljumucati, maalinta jumcada, cala almimbari uu ku fadhiisto, fii cahdi rasuuli illaahi saas bay ahayd sala allahu alayh wasalam, wa abi bakrin, wa cahdi abi bakrina sidaas bay ahayd, wa Cumara radia allahu canhuma, Cumarna, ay cahda Cumarna sidaas bay ahayd radia allahu canhuma. Yani wuxuu u jeedaa Abu Bakar wa Cumar, labadooda ilaa la sheegaya. Falama kaana fi khilaafati Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu, Cuthmaan ibni Cafaan khilaafadiisii markay ahayd oy bilaabatay oo wakahuruu, dadku ay bateen, ay kahura annaas, amara Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu amray yowma aljumucati, maalinta jimcada, biladaani athaalith, adaanka saddexaad, binisbati markii loo ego adaankii waqtigii nabiga iyo iqaamadii, thalith buu noqonayaa. Faudina, waa la aadaamay, bihi, adaankaa saddexaad, cala azawraa, Zawraa meesha la yidhaahdo. Horena waatuu Imaam Albukhaarina soo yidhi mawdicun fi suuqi, nacam, bilmadiina, waa mawdic suuqa Madiine ku yaala. Fahabata alamru, amarkii sidaas buu ku sugnaaday, calaa dalika bacda Cuthmaan ilaa yowmina hada, wasayakunu in sha allahu tacala ila an yarisa allahu alarda waman calayha, liannahu sunna haabita. Idan markaa maadaama uuna soo yidhi aadaankii waqtigii nabiga wuxuu ahaa iyo Abubakar iyo Cumar wuxuu ahaa, nacam, goormuu ahaa? Xiina jalasa alimaamu yowma aljumuca cala almimbar, markii imaamku uu mimbarka fuulo oo fadhiisto ba aadaankii la bilaabay. Aadaankii markuu dhammaadana maxaa ku xiga? In imaamkii istaago khudbaya, soo ma? Idan aladaanu cinda alkhudba waa mashruuc isaguna. Baabu alkhudbati cala almimbar, kanana wuxuu u baab yahay alkhudbatu cala almimbar. Ayib, baabu alkhudbati cala almimbar, khudbaduna waxay ka dhici cala almimbar. Halka aada ugu fiirsadaya, khudbada jimcada waa inay cala almimbar ahaataa, waa inay calaa mimbar ahaataa, waa in mimbar loo sameeyaa, liannahu aakhiru lamri amrayni maxay ahayd nabiga sala allah alay slam? Mimbar saasay ahayd. Marka qof inta iska mimbarkii iska daaya bannaankan iska istaagay, haddii markaa uuna meeshii masjid la diyaariyey oo mimbar loo diyaariyey weli uunan ahayn, meel uun wax uun loo dhigo, waa inay mimbar noqotaa. Sababtu waa maxay? Waa in imaamka loo jeedaa. Ujeeditaanka imaamka loo jeedo wax weyn baa ku fadhiya, inaad imaamkii uu kuu muuqdo, warkiisuna kusoo gaarhaya. Marka waa inay noqotaa cala almimbar. Wa qaala Anas, yani Anas ibnu Malikin radia allahu canhu, khadaba annabiyu sala allahu alayhi wasalama cala almimbar. Anas baa wuxuu yidhi nabiga Ilaahi sala allahu alayh wasalam wuu khudbeeyey cala almimbari, mimbarkuu ka khudbeeyey dushiisa. Abu Xaazim ibnu Dinaar ana rijaala atow Sahla bna Sacdin Asaacidiya waqad imtarow fi lmimbar mima cuuduhu, fasa'aluuhu can dalik, faqaala: wallahi inii la acrifu mima huwa, walaqad ra'aytuhu awala yowmin wudica wa awala yowmin jalasa calayhi rasuulu llah sala allahu alayhi wasalama. Arsala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama ila fulanata imra'ati min alansaar qad samaaha Sahlun: murii gulaamaki annajaara an yacmala lii acwaadan ajlisu calayhina ida kallamtu annaasa. Faamarathu facamilaha min darfaa'i algaaba, ثuma jaءa biha faarsalat ila rasuuli illah sala allahu alayhi wasalama Faamara biha fawudicat haahuna. ثuma ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa calayha wakabara wahuwa calayha, ثuma rakaca wahuwa calayha, ثuma nazla alqahqara fasajada fi asli almimbar, ثuma caada, falama faraga aqbala cala annaas faqaala: ayuha annaas, inama sanactu hada lita'tamuu walitacallamuu salaatii. Abu Xaazimin ibnu Dinaar, magaciisoo kaamila waxaa la yidhaahdaa Salamata bnu Dinaar, Salama ibnu Dinaar. Nacam, wa kaana, nacam, wa kaana taabiciyan, taabici buu ahaa. Ana rijaalan, rag, atow way u yimaadeen Sahl bna Sacdin Asaacidiya, waa taabici Sahl. Atow Sahl bna Sacdin Attaabiciya, rag baa u yimi Sahl bna Sacdin Asaacidiya. Waqad imtarow, walxaal qad imtarow, ay tajaadaluu, ay ku doodeen, fi lmimbar, mimbarka nabiga sala allahu calayh wasalama, mima cuuduhu, alwaaxda iyo geedaha laga sameeyey maxay ahaayeen baa lagu dooday. Doodda ay ku doodaan wax macnaho badani kama laasimayso. Almuhim, nabigu inuu mimbar lahaa, mimbarna ka khudbeeyey, laakiin marmarka qaarkood waa dhici kartaa in lagu doodo maxaa laga sameeyey, geed hebel baa laga sameeyey, geed hebel baa laga sameeyey, geed hebel baa laga sameeyey, waa lagu dooday. Sahl ibna Sacdin Asaacidiyi baa loo yimid, dadka ku doodayaahi waa taabiciintii. Sahl baa loo yimid marka, fasa'aluuhu, way weydiiyeen, can dalika, arrintaas bay wax ka weydiiyeen. Faqaala, markaasuu yidhi: wallaahi inii la acrifu mima huwa, Ilaah baan ku dhaartaye waan garanayaa maxaa laga sameeyey. Maaragta, xadiidkani waana soo maray, wuxuu nagu soo maray kitaab asalaa. Ziyaada ku jirta uu leeyahay qof iga dambeeyaahi oo iiga ogaal badani ma jiro, liannahu Sahl ibni Sacdin Asaacidi wuxuu ka mid ahaa dadkii saxaabada ugu dambeeyey dhimashada. Maaragta, saasuu ka wadaa. Wallaahi inii la acrifu mima huwa, wallaahi waan garan geedaha laga sameeyey baan garan mimbarka nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalama, ila alwaax baa laga sameeyey, alwaaxna geeduu ka baxaa. Walaqad ra'aytuhu, wallaahi waxaa dhab ah inaan arkay mimbarka rasuulka sala allahu alayhi wasalama awala yowmin wudic, maalintii ugu horreysay ee masjidka nabiga la keenay, la dhigay, aan xaadir ahaa oon u jeeday. Wa awala yowmin jalasa calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, maalintii ugu horreysay nabigu uu ku dul fadhiistana xaadir baan ahaa buui. Markii la keenay masaajidka nabiga la dhigayna xaadir baan ahaa, markii nabigu ku fadhiistana xaadir baan ahaa, geedkii laga qorayna waa garan. Ayib, wuxuu yidhi arsala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuu u fariin diray ilaa fulana, waa gabar fulana, magaceedii ma uu sheegin. Cidda aan sheegini waa Abu Xaazime, Sahl ibni Sacdin wuu sheegay magaceeda. Marka laba siyoodba waa suuragal. Abu Xaazimin inuu ka aamusay, sababto ay tahay haweenka magacyadooda in la sheego waa laga xishoodaa, soo ma? Inuu sidaa uga xishooday waa dhici kartaa, inuu hilmaamana waa dhici kartaa. Marka wuxuu yidhi nabigaa u fariin diray ilaa fulana imra'atin min alansaar, haweeney ansaara bay ahayd oo saxaabiyad ah. Marka Abu Xaazim wuxuu yidhi qad samaaha Sahlun, Sahl wuu magacaabay, laakiin Abu Xaazim ma magacaabin. Nacam, nabigu muxuu ku yidhi fariintuu u diray maxay ahayd? Murii ghulaamaki annajaara, addoonkaaga geeda qorowga ah ii amar, an yacmala lii acwaadan, inuu ii sameeyo oo ii sanceeyo acwaadan. Cuudka waxaa weeyaan waa laamaha geedaha, laamaha geedaha inuu iiga sameeyo mimbar. Marka ajlisu calayhina, Acwaad la isku kabkabay oo aan ku dul fadhiisto inuu ii soo sameeyo, maadaamuu najaar yahay. Najaarku waa geeda qorowga, saanica geedaha iyo alwaaxda oo kale. Idaa kallamtu nnaasa, markaan dadka la hadlayo, dadka markaan la hadlayo, la khudbay, aan u khudbaynayo, mimbar aan ku fadhiisto oo geedaha laamahooda laga sameeyo ha ii sameeyee, ii amar. Fa amarathu, way amartay marka ghulaamkeedii iyo addoonkeedii bay amartay. Markaasuu soo sameeyey. Muxuu ka sameeyey? Facamilahaa, wuxuu ka sameeyey min tarfaa'i alghaaba. Tarfaa waa ismu shajar, geed tarfaa la yidhaahdo wey oo isla yaqaaniin. Geedkaa tarfaa la yidhaahdo yuu ka soo qoray oo isaga kabkabay oo ku yaalla meesha la yidhahdo alghaaba. Ghaabadu waxay ahayd meel ay yaqaaneen oo magaca lahayd oo magaalada Madiina ka baxsan. Marka mawdica ghaaba la yidhaahdo oo weliba dhinacaas waqooyiga ugu aadan magaalada Madiina ayuu maaragtay ka soo sameeyey. Geeda uu geed ku yaallo tarfa la yidhahdo, laamo uu ka soo jaray ayuu ka sameeyey. Uma jaaa biha, markaabuu isagoo wado ayuu keenay, oo dee sayidadiisii amartoo tiri soo samee ayuu u keenay oo yidhi waa kanaa. Markuu soo ebiyey oo soo dhammaystiro u keenay, muxuu ahaa, sayidadiisii ayay ayaduna fa arsalat ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay ayay u fariin dirtay ayadoo ogeysiinaysa waa la dhammeeyey yaa rasuul Allah. Maaragta, markaabuu nabiguna marka u diray in la soo qaado. Fa amara, nabigii wuu amray, biha, ay bi haadihi alacwaad, yani acwaaddaas, geedkaas laamaha la isu geegeeyey ee mimbarka laga sameeyey ayuu nabigu wuxuu amray in la soo qaado oo masaajidka la dhigo. Fa wudicat haahuna, halkan baa la dhigay buu yidhi, tafarta ku fiiqay. Ila ninka la yidhaha Sahl ibni Sacdin Asaacidi Madiinuu joogaa, dadka maarata yani weydiinaya Madiinay joogaan. Mimbarkii waa yaallaa naftiisii, halkan uu yaalla la dhigay buu yidhi. Marka maalinta la dhigayeyna xaadir buu ahaa. Geedka laga qorayna waa geedka tarfaa la yidhaahdo, meeshuu ku yaallana waa haaba. Maaragta, ninka sameeyena gabadha ansaariyada ghulaamkeedii buu ahaa, iyo fariintii wixii nabiga dhex maro dhan buu soo sheegay. Uma ra'aytu, waan arkay buu yidhi, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa calayha. Yani calayha wuxuu u jeedaa mimbarku wuxuu lahaa salaamo dabaqaada, soo maaragta, darajaad buu lahaa, darajaadkiibuu ku dul tukaday. Calayha, weliba darajada ugu sarraysa ayuu nabigu fuulay sala allahu calayhi wasalam, markaabuu ku tukaday. Sallaa calayha, nabiguu ku tukaday baan xaadir ahaa oon joogay buu yidhi. Wa kabbara, Allahu akbar uu yidhi nabigu, salaaddii ku xirtay. Wa huwa calayha, ay cala almimbar, cala alacwaad aw cala darajaati almimbar. Uma rakaca, markaasuu rukuucay, wa huwa calayha, isagoo dusheeda sare saaran. Uma nazala, markaas buu soo degay, alqahqara, gadaal gadaal buu u soo socday. Marka markuu soo degay ayuu nabigu gadaal gadaal u soo socday. Fasajada, markaa buu sujuuday, fii asli lmimbar, mimbarka asalkiisa halkaa buu ku sujuuday, salkiisa hoose ah. Nacam, yani sidaan oo kale aslulmimbar waa meesha dhulka taalla wey, halkaa buu ku sujuuday salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Uma caada, ragcaddii kalena wuu laabtay oo mimbarkiibuu fuulay. Falamaa faraqa, markuu nabigu dhammeeyey salaadii, aqbala cala annaas, dadkiibuu ku soo jeestay. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, inamaa sanactu haada, sidaad arkayseen salaadduu ku dul tukaday mimbarka, oo markuu sujuudayana uu soo degayo gadaal gadaal u soconayey, markuu sujuudda dhammaystana uu hore u dhaqaaqayay mimbarka fuulayey, sida aan sameeyey waxaan u sameeyey lita'tamuu, inaad igu dayataan, sidaan u tukanaya inaad aragtaan ood igu dayataan, walitacallamuu salaatii, ood salaadayda aad ogaataan.
Lianna anabiya sala allahu alayh wasalam qaal: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Markuu nabigu marka dhulka ku tukanayo, safka hore iyo safka ku xigaa laga yaabaa inay u jeedaan, dadka kalena aynan u jeedin. Laakiin mimbarka markuu fuulo, dadkoo dhani waa u wada jeedaa. Inuu nabigu tuso awgeed buu sidaa u sameeyey, xikmaddu u sameeyey sidaas bay ahayd. Su-aalaa marka meeshan ka timid. Su-aashu waxay tahay, baabulkhudbati cala almimbar ayuu u baabaystay. Masaladu waa saas. Marka Sahl ibni Sacdna markii uu tilmaamay mimbarkii iyo wixii laga sameeyey iyo maalintii la dhigay iyo inuu arkay nabigoo ku dul tukanaya unbuu sheegaye, khudbadii ma sheegin. Mimbarkana waxaa loogu talagalay in la khudbeeyo, sooma? In lagu khudbeeyo. Marka haddii xaggee uga booday? Marka xadiidku daliil uma noqon karo mas'aladan. Riwaayad kalea jirta, riwaayad kale ayaa jirta. Nacam, oo maxay ahayd riwaayaddaasi? Ayib, midda kale, nacam. Ayib, riwaayadda kale waxay leedahay, weliba waa Abu Xaazim naftiisa laga warinaya, wahiya fi Abaraani, cinda Abaraani, qaala: fakhaطba annaasa calayhi ثuma uqiimat الsalaatu fakabara wa huwa cala almimbar. Saas baa ku jirtay. Marka nabigu markuu mimbarkii fuulay wuu khudbo akhriyey, dabadeedna waa la aqimay, dabadeedna nabigu salaadii buu ku tukaday cala almimbar. Riwaayadaas ayuu milicsanayaa Imaam Albukhaari markuu leeyahay baabu lkhudbati cala almimbar. Salaadda markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: kabara wa huwa calayha, uma rakaca wa huwa calayha, uma nazla alqahqara. Kabarada hore waa takbiirat lixraamkii. Takbiirat lixraam maxaa ku xiga? Qiraa'at lfaatixa, soo ma? Qiraa'adii ma sheegine, wuxuu yidhi uma rakaca wa huwa calayha uma nazala. De markuu rukuucana maxaa ka dambeeya rukuucda? Ictidaalka. Bardu riwaayad kale ayaduna runtii ishaaraysa, riwaayad kale ayaa iyadana taa ishaaraysa. Nacam, oo riwaayadda maxay leedahay? Kabara faqara'a warakaca uma rafaca ra'sahu uma nazala alqahqara. Nabigu waa Allahu akbar buu yidhi, waa akhriyey, waa rukuucay, uma rafaca ra'sahu. Marka laakiin riwaayadan keliya ku gaabsaday. Waxaa laga yaabaa riwaayadaha kale inaynan ahayn calaa shardihi inaynan ahayn, laakiin kama maqna dihnigiisa markuu baabka u baabaysanayo. Salim can abiihi qaala: samictu الnabiya sala allahu alيه wasalam yakhdubu cala almimbari faqaala: man jaءa ila aljumucati falyaktasil. Wa Salim bn Cabdillaah can abiihi Cabdillahi bni Cumar qaala Cabdullahi bni Cumar: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay, yakhtubu, khudbaynaya, cala almimbari, mimbarka korkiisa, oo faqaala yidhi: man jaaa ila aljumucati, qofkii jumcada u yimaadaahi, falyaktasil, ha mayrto. Yani ay man araada an yajii'a ila aljumca, qofka doonaya inuu jumcada yimaado ha mayrto. Waana noo soo hormaray xadiidkani, waa noo soo hormaray, abwaabtii noo soo hormartay buu ku jiray. Marka hadda wuxuu u soo celiyey lafdiga uu leeyahay ninka leeyahay Cabdullahi bni Cumar: samictu annabiya sala allahu alayh wasalam yakhdubu cala almimbar, yani nabigiiyo mimbarka korkiisa ka khudbaynaya, liannahu baabka wuxuu yahay baabu alkhudbati cala almimbar, khudbadu waa mimbarka dushiisa. Idan meesha maxaanu ka fahmaynaa? Hayr almimbar la, غayr almimbar la, laa budda min almimbar, waa in mimbar loo sameeya. وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.